Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo safar u aadaya dhankaasi dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya qorshe halisa xilligan u maleegaysa SSC Khaatumo. Ciidamo dowladda Itoobiya ay leeyihiin oo Soomaaliya oo la keenayo dhankaasi maamul goboleedka Puntland, loona soo xidhayo dareyska ciidamada gaarka iyo BSF, xilligana ku sugan gudaha maamul goboleedka Puntland. Puntland oo dhammaystay qorshihii ay kula dagaalami lahayd SSC Khaatumo, islamarkaasna ay dhabarka kaga jebin lahayd, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa dowladda federaalka Soomaaliya si hoose ugu gurayso. Laascaanood oo ay gaadheen ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab, islamarkaasna loo xidhay tuutaha ciidamada SSC Khaatumo. Diyaarada gaadiid dagaal sida oo ka degay gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda Itoobiya oo xilligan qorshihii ugu halista badnaa u dhigaysa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ilo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland oo dhammaystiray qorshaha la dagaalanka iyo sidii loo qabsan lahaa Laascaanood iyo qaybaha Maakhir ay haysato ee gobolka Sanaag. Joojiyeyna howlgalkii labaad ee buuraleyda Calmadow ee kooxda AS lagula dagaalami lahaa, kuna bedelay in lagula dagaalamo SSC Khaatumo. Qarashaadka ku baxaya oo dowladda Imaaraadka Carabtu fangaraynayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo gulufka dagaal ka heshiiyey, heshiisna kala saxeexday, iyo sidoo kale dalka Itoobiya xubintii ugu weyneed ka ciyaaraya Xasan iyo sidoo kale Xamse oo xilligan doonaya inay dowladda Itoobiya ka gudbiyaan dacwad arrintaasi ka dhana, balse aan wax cadaymaa ku hayn. Ciidamada ay keenayso dowladda Itoobiya oo kasoo jeeda beesha la yidhaahdo Ogaadeen, islamarkaasna ah ciidamada Liyu Booliska, balse loo xidhi doono ciidamada dareyska ciidamada BMBF. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi dowladda Itoobiya ka socota. Maxay tahay wafdidaasi se maxay doonaysa? Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Haatana kusoo dhawow qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligani qorsheynaya gulufkii dagaal ee ugu dambeeyey, kaasi uu doonaya guud ahaanba inuu dhulka ku dhigo, islamarkaasna ku baabiyo waxa loo yaqaano SSC Khaatumo, kadib markii ay isku dayeen inay la galaan dagaal iyo sidoo kale guluf xoogan ay doonayeen inay ku mijaxaabiyaan maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xubno kala duwan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa xilligani ku dadaalaya baabiinta iyo sidoo kale ka hortegidda SSC Khaatumo. Dagaal saddex jaha islamarkaasna ay Puntland soo qaadayso ayay ciidamadeeda ugu badnaan waxay ku diyaarisay duleedka deegaanka Tukaraq, Ceelbuux oo ay xagga Sanaag ciidamo ku diyaarisay, Baran oo ciidamadii ugu badnaa ee dul keentay, Dhahar oo xilligan ay ciidamo aada u soo buux dhaafisay islamarkaasna gacanta ku dhigtay, iyo Maakhir oo xilligan laba u kala qaybsan. Haddaba ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa u diyaarsan hal maalin inay ka daan ka daan ku dhuftaan si aan isugu gurmanin SSC Khaatumo iyo Maakhir. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gulufkiisa dagaal diyaariyey ayaa doonaya inuu dagaalka ka bilaabo Minbuuhoodle ilaa iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag ee darafka koonaha ugu xiga. Dagaalkaasna uu noqdo mid afar ama lix jiho kaga yimaado SSC Khaatumo iyo Maakhir. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku haafiyaan. Somaliland inta ay soo qabsato iyadaa qaadan doonta, Puntland inta ay soo qabsatana iyadaa qaadan doonta. Nina taagti, nina tabarti. Xilligan waxay u muuqataa in ay dhammaatay wixii la odhan jiray SSC Khaatumo, 3 sano oo baraankii ahaana uu soo afjarmay guud ahaanba. Xilligan ay noqotay in SSC Khaatumo iyo wixii la odhan jiray guud ahaanba ay meesha ka baxeen. Qorshayaasha hindisaha sharciyeed ee xilligan ay doonayaan Master Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waa kuwa soconaya, waana waxaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni xilligan inuu noqonayo ninka keliya ku guuleysanaya gobolka Sanaag. Master Deni lama dagaalami karaan xubnaha Maakhir, sababtoo ah wuxuu garab ka haystaa suldaankii Warsangeli, siyaasiyiintii Warsangeli, odayaashii dhaqanka Warsangeli iyo sidoo kale dadkii ugu tunka buuraa beesha Warsangeli. Beesha Dubays oo dhan baa la socota, guud ahaanna waxaa la socda xubno kala duwan oo beesha ah. SSC Khaatumo ma haysato tamar iyo ciidan ay kula dagaalanto ee shakhsigan, islamarkaasna ay kaga hortagto, waxaanay xilligan isku dayeysaa inay qorshayaal kale ka fuliso deegaanadaas. Xogta kale ee xilligan soo kordhaysa waxay tahay in Master Deni uu xilligan dhammaystiray guud ahaanba ciidamo hoose oo beeleed uu ka qortay beesha Warsangeli, kuwaasuu doonaya kula dagaalamo. Dhanka Somaliland haddaynu eegno, Jenaraal Mahad Cambaashe 3dii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu qoranayey ciidamo beeleed kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasuu doonay inuu kaga dagaalamo gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale Togdheer. Xilligan waxaa la gaaray xilligiisii oo Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula shiray aqalka madaxtooyada, wuxuu amray in Jenaraal Mahad Cambaashe uu dagaalami karo, dalka iyo dadkana difaaci karo. Gulufku weli ma bilaabanin. Waxaa laga sugayaa Puntland inay dacal iyo dacal xabadda ka bilowdo, intaas kadibna Somaliland ay bilowdo. Ulajeedka ugu weyn ee soo baxaya wuxuu yahay In dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelino dheeraada ku samaysay deegaanadan. Talabaad, Somaliland laftarkeeda ay qiilqiil gelisay oo xilligan ay Awdal aada u shukaaminayso. Somalilandna waxay xilligan doonaysaa inay tusto dowladda federaalka Soomaaliya in qorshayaasheedu ay dhicisoobeen. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni inay sarkaan. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa inuu awoodiisa federaalka tuso. Xasan iyo Xamse oo xilligan ay ku eedeynayaan Somaliland iyo Puntland qorshayaasha dagaal ay ka wadaan Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qeybo kale oo Somaliland iyo Puntland ka tirsan in looga baahan yahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Somaliland ayaa maray dhaliilaysay waxay u sheegtay dowladda federaalka: "Waxaanu leenahay deegaankaaga iyo dadkaaga difaaco." Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi ciidamada lagu soo gurayo deegaanada nabadda ee lagu khalkhalgelinayo waxaa looga baahan yahay, buu yidhi, Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal in lagu xoreeyo oo lagaga saaro, buu yidhi, kooxda xilliga gacanta ku haysay aas. Qorshaha Master Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u eegyahay qorshe soconaya oo hindisihiisu xilligan halka ugu fiicnaa oo marayo. Deegaanadana waxay ku haystaan ciidamadii ugu awooda badnaa. Talabaad, deegaanadan waxaa u badan 90% inuu qabsado Siciid Cabdilaahi Deni, ay sababtu tahay waxaa la socda dadka deegaanka. Aslana waxaa guuleysta ninka dadka deegaanka la socda. Somaliland dadka deegaanka Warsangeli kama haysato taageero badan, waa 2%, 3%, laakiin Puntland 90% waxay haysataa taageerada beesha, waxaana gacanta ku haysaa suldaanka guud. Dhanka kale, beesha Dhulbahante, ninka loo yaqaano Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan uu ka baxay, waxaanu sheegay inuu banaanka yahay. Tan waxay kuu muujinaysaa kala jabnaanta madaxda iyo sidoo kale oda dhaqameedka beesha Dhulbahante xilligan ay aada ugu kala fog yihiin dhanka dagaalka, aanad moodid in xaaladoodu marba marka ka dambeysa ay sii bedeleyso. Master Deni isagu 98.9% dagaalka Sool Sanaag iyo Sool Sanaag weliba wuu ku guuleysanaya. Soolla wuxuu ku qabsanayaa awood, maadaama beesha Warsangeli xilligan ay u aragtay Dhulbahanta inuu yahay cadow kusoo socda. Waxay leedahay aan wada burburino oo deegaanadan aan gacanta ku wada dhigno. Dhanka haddaynu eegno Somaliland, xilligan iyadu waxay doonaysaa qorshahan dowladda Imaaraadka Carabtu dabada ka wado inay fuliso, Sanaag inteeda badan qabsato. Sanaag haddaba goobtan laysku haystaa waa goob khayri ah oo aad iyo aad dakhli u buuxiya, sidoo kale macdanaha. Waa dhul buuraley iyo banaanba leh, waa dhul qaboobe ah, waana dhul cagaaran, waana dhul macdanta noocyada kala duwan laga helo, sida shidaalka, dahabka, dhaymanka, maalgrupta iyo wixii lamidaba. Waa sababta ay isugu dagaalamayaan waxaan wadadahay. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay xeebaha badda cas halkaa ka gasho oo ay gacanta Khaatumo iyo Maakhir u adeegsato. Puntland waxay doonaysaa inaan Xasan iyo xulufadiisu usoo dhowaan ee gaalka ceeshadeeda kaga ekaadaan. Dhanka kale, waxay aaminsan tahay haddii beesha Harti la kala jebiyaba inay dhimatay. Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteen waxay ilaalinayaan isku duubnida iyo midnimada beesha Harti. Dhulbahante qeyb ka mid ahi waxay ilaalinayaan isku duubnida iyo midnimada beesha Dhulbahante, yani leeyahay Harti. Laakiin xubnaha xilligan la socda Xasan iyo Xamsi waa kuwa aan ka fikirin mustaqbalka dheer ee beesha. Daawadayaal, wixii war naga soo gaaray dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaan Allah.